Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadan ujeeddadeedu ay daarnayd xil wareejinta maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Embasi.
Saaxiib, waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxaan iskugu nimid xafladdaasi inaynu wareejinno oo aynu ku wareejinno walaalkeen Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaan horta idiin sheegayaa muddadaa aanu joognay meesha ee 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu dhan yahay $19,344,440. Haddii lacagta aad u qaybiso 3daas sano iyo bisha aanu maaragtay meesha soo maamulaynay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, waxaana uu sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono shaqadii iyo horumarkii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka. Maanta waxa ay tahay runtii farxad aada iyo aada u weyn inaan kusoo noqdo dalkaygii oo intaa ii hadhay haddii Eebba idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleysiiyo oo Ilaahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleemaan Cabdi Looliyo, iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Dardaaranka kuwaadan maarayaha cusub si laga xiriirayaan inuu cidda ugu horeysa la dhisaya ay noqoto shaqaalaha gobolka iyo degmada iyo dee kolley inay team work ayaa ka jiray inuu ku saabiiro, insha Allah wada shaqayntaana qayb ka noqdo.
Insha Allah halkan waa lagaaga wada duceeyey, waana saamaxnaaku maareeye. Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow shaqaalaha BOT.
Maareeyaha cusubna aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maamulka dowladda hoose anoo ku hadlaya afkeedana si dhow ayaanu la shaqayn doonaa sidii aanu maareeyaha horeba ula shaqaynaynay.
Taana waxaan ka rajeynayaa maareeyaha cusub inaanu ka wada shaqeyno, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu ka wada shaqeyno horumarka tababarka shaqaalaha laabka.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo ku mahadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqeyno oonu hareeraha kula istaagno oonu shaqada adiguna hareeraha kula hayno.
Xasan Axmedow, waxaa ku xidhan haamaha shirkado badan oo soo dejiya shidaalka. Runtii inaad dhex noqoto si cadaalada, adigoo eegaya wixii waajibaadkaaga ah, aan cidna dee maxaa ugu waxanin inaad u sheegto, sharcigana u eegto. Runtii insha Allah intaad xilka haysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo maareeyihii hore, barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.